War waan idinka baxayaa, nan yar baan idinku darsanayaa. Caliyo, waxaan idin oran lahaa, iga raalli ahaada hablahow. Eeg, anigu waxaan aad iyo aad uga walwalsanay, mataqaanaa, ictiraafkii ugu imanayaa insha Allah. No matter what, Somaliland waa la ictiraafayaa, laakiin sidee baa loo ictiraafayaa? Sidan inagu aynu ictiraafka dowladan ay u doonato iyo waxyaabaha iminka security baad ka dhaqaajisay xataa. Eeg, ummadahan kale ayna daba socdaa soo ictiraafka maynu inayn kaga bedelano bayska soo maaha inaan security iyo nabadgelyo aan ka helno. Markaas arrimahan yaa kala shaqaynaya dowladan? Looyaro ad adag miyaan loo baahnayn? What kind of contract bay saxeexanayaan? Hadday contractyo intay iska seexdaan base la iska siiyo xalana kala noqono, waa dhibaatadeeda. Xuutiyiinta yaa naga qabanaya? Waxyaabo badan in la isweydiiyo ma soo maaha? Oo maaragtay wadankii la yidhaahdo, yes, waa la ictiraafaya, security baanu rabnaa. Waxa weeyaan Maraykan adigu militarigiisa, waxa weeyaan Somaliland nabadgelyadeeda geeskan oo dhan baad qaabilsan tahay, qof kasta adaa ka difaacaya, laa qolooyinkii afka duubanayay ama qolooyinkii kale Carabta ahaa kuwa yihiinba ilaa Soomaaliya. Midda kale, waxaan ku bedelanaynaa, maxaan ku bedelaynaa ictiraafka? Ma dariiqyaday dhisayaan? Ma infrastructure dhisayaan? Ma warshaday dhisayaan? Ma Saylac bay dhisayaan? Ma Berberaala? Waxaasoo dhani waa su-aalo la isweydiiyo. Anigu walaahi ictiraafkiina anoo ku faraxsan, haddana intaa hoostan ka walwalaa, maaragtay.
Waan horta waa runtaasoo inuu dee eeg, horta eeg, dowladuhu waxaa jirta dowladba dowlad dhista. Halkay Somaliland markan ay ka dhibaataysa, dhibaatada waaweyn ee nagu dhacda waxa weeye maadaama ayna saareen inaan nahay dad adduunkaba ku khaldan inaan jirno. Adduunka markaan taageero been ma siinayo, laakiin dowladba dowlad dhista, dowladu way isdhisaan maadaama ay ka shaqeyso. Imika laga yaabaa Etoobiya wax yaroo xogaa bay noo soo tababari jirtay, intii dambe ciidamo badan bay soo tababartay, laakiin halkii technocratka, dadka dowladda ka shaqeynaya oo the public serviceka dowladda, waa Etoobiya waa number one bay ka tahay marka laga Afrika. Iskuul fiican bay leeyihin, iskuulkaasi lagu furo oo adiga laftaada lagu furo. Inkastoo Somaliland iskuul way leedahay, dowladdu ay leedahay, way jirtaa, laakiin expertisekii dee waa in constant evolution buu ku jiraa oo dee wuu isbedelaa wax walba oo technologyga lala soconaya maanta, ma garata? Marka taasoo kale ina dowladnimada Somaliland dhismeeda iyo wixii laga hadlayo waxay socotaa kula yani institutionada Somaliland si kolba ninka dee aqoonta leh ee meesha jooga si wax u dhamayn karayo unba magarasa. Lacagaas ina meelo kale naga gasha ma baahnin. Kuwa lacag badan baa lagu amaanaya, baaninkii baa lagu furaya, ma garata? Ili waxaa jirta waxyaala badan oo dee magaranaysaa dee wadamada Afrikaanka waad arkaysayo China lacag wada siiyey, caalamkiina lacag kale ku leeyahay baalankan, ma garata? Oo waa kuma dee yaaban Afrikaanka kuma waxay Afrika waxaa loo dhaaqi waxa weeye lacagtan la amaahinayo ayaa dhibaato ku noqota iyaga horumarkooga. Marka maynu u baahannahay inaan lacagtan qaadano amaahda? Waxay u baahan tahay in dowladdiida la eego. Koley baahi badan waddanka way jirtaa, lacag la amaahanayo way imanaysaa, waa lagu qasbaanaya, magaranaysa? Laakiin iyaa ka shaqaynaya? Anuu inaan fahmaysid, laakiin systemka waddanka imika yaala waxa weeye wixii soo galaa dowladda iyo wax yar bay qabataa oo servicekii ma siisa 100% Somaliland people. Taas waa dhibaato taal. Most lacagtaas waxay gashaa un security, waxay gashaa iyo odayaasha lagu aamusinaya iyo dareeraha magaranaysa dagaalka wadan lagu aamusinaya iyo dee imika kuwan dambe marka waxaa soo baxday jeebalayaal baa soo baxay oo lacagtii guranaya. Laakiin markay dowlad timaado oo la leeyahay warda lacagtan soo amaahnay dadkaan siinay wax u qabanay, dadku ina shaqeyn baa loo baahan yahay si lacagta u soo celiyaan, tax systemka la sameeyo, ma garata? Taasi baa magaranaysaa dhibaato ah, magaranaysaa dee dowladnimadeena. Ee imika waxaan maqlayay, waad aragtay dee wadankii Somaliland waad garanaysaa, waxaad arkaysaa nin qof shakhsi oo 100 guri leh umilyaasay 100-kaa guri ma ka bixi tax maadaama aynay jirin income taxkii waddanka systemkiina fadhigii wax ku qaadan intaasoo guri kula oo ma garatay? Jagooyinkii dadkaas inta la siinayo dowladda priceka ma goyso, ma garatay? Laakiin the people iyaga shacibka they pay the price oo dhibaata ku dhacdo dad bilaa gurye ah and so on, so on. All the regulation dee dowladnimada looga baahan yahay wax adag, wax culus weeye. Hataa moodin wax easy, wax easy ma aha. Waxaan xasuustaa anaka halkan Canada beri waxa dhacday muniyan ku dheer iga lahado, waxaa dhacday inay Chinesku soo galeen oy guryihii la iibsanayey ka dhigeen ugu yaraan $1 million. Gaalada way yaabtay. Ninkii Chinesku lacag bay hayaan, kaash way yimaadana, guryihii bay kugu qaaliyeeyeen. Dee qasab bay ku noqotay dowladdii inay maamusho, tirahdo no, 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 waa waalisani. Xeerihii yimka isguurseye guri qaadanayay ma karaya de $1 million guri waa too much.
Marka regulation baa la sameeyey, waa la dadooday baankii systemkii OCI imika waa la soo dadejiyey. Guridiis waa iska qaali, 50 million, $500,000 guri laba maqsina iyo wax ka sarreeya noqotaa, ma garata? Laakiin dee waa qaali still, oo dee termigii qofkii laba qof ama isguursaday oo reer yeeshay oo guri iibsaday oo 500 kuna 25 to 30 years bay ayay qoranayaan inay guri ku bixiyaan. Inagu ma tii ma lihin dee, systemkii ma shaqeeyaba. In order inaad taa la dhiso, dadkii waa loo baahan yahay, inaad dadkii la fahamsiiya waa loo baahan yahay, oo taaba kasii daranba. Marka sistemada say u sameeyaan waad arkaysaa badanka Afrika, waad ogtahayoo ma ku shaqeeyaan sida ninku rabnaan wax u fahneen caalamkan u fahansannahay, oo wuxuu waa iska floyo, waa iska dee waa baneeyaa, magaranaysaa, kolba sidii loo daranaya loo dhigayaayo, lama hagaajinayo. Waxa weeye lacagtii soo gelaysay dalka ayaa dee lagu ciyaaraya. Iminka waxay leeyihiin dowladdu la wareegtaa biyaha, leyrka, wixii alaale wixii ay dowladdu maamuli karto inay la wareegto wey. Dowladdii waa inay systemkii u samayso, loogii loo sameeyo, and so on, so on, so on. Marka wax badan baa loo baahan yahay. Anu waxaan leeyahay un shaqa badan baa inoo hadhay. Anu ma arkayo inay wax badan easy iminkay noo bilaabta shaqadii runta rasmiga ahayd. Dowladdu laga shaqeeyaa oo la dhisaa way aad iyo aad badan tahay. Afrika dhisi weydeen 60 sannadoode oo dadkoogii arkaysaa inay weli tahriibayaan, ka baxayaan oo ma garatay. Marka iyagana dee waa lacagta la amahanaya laleeyahay dee, maxaan ku sheegeen, waxaad aragtay nin dowlad u shaqeeyo oo Afrikaana oo waxaad arkaysaa iibsan kari waaye wuxuu garhka iskaga xiro, marada iskaga xirayo. Oo dee waaweyd Afrikada badankooda lacagtooda baanka adduunka ayaa maamula. Nina ma maamulo lacagtooda Afrika. Inagu inakaa maamulana, ta inakaa samaysanay. So markaas in caalamku ula jaanqaadana waa arrin kale u baahan in fahno. Gaaladu ma ogola moogta Afrikada inay lacagtooda maamulaan. Waa arrin magaranaysaa dee magaranaysaa u baahan inuu markaa kuran doono aniga igu dollar Maraykanka, magaranaysaa dee igu xidhnayo, magarata. Arrimo badan bay u baahan tahay in la fahmo dee, magaranaysaa. Imika Jabuuti waxay ku badbaaday lacagta dollarka Maraykanka. Hadday ka dhigto lacagta dollarkaa bay ku xidhnayd. Weliba dee reer saaqa u sameyn lagu leeyahay oo ku xidhay 1948 Jabuutina dollarka Maraykanka ku xidhnaatay lacagtooda. Wata ku badbaadan wey. Ismaamul gelin lagu diiday inuu ku sameeyo devaluation. Lacagta waa qaali, waa lacagta ugu qaalisan Jabuuti, Afrika ugu qaalisan waa Jabuuti. Marka taasi waa arrin kale oo u baahan dee aqoonteedii raggii bank systemka garanayay ku shaqaani karan waxaa ku fiicnay, laakiin way buuxaan. Dad badan baa loo baahan yahay, training baa loo baahan yahay, dalku weyn yahay.
Marka dhiib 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 bay u ogyihiin, laakiin dee go'aan bay ka qaateen oo wax kastay sameeyaan. Insha Allah waxay noqonaysaa inaanay kama aqbalayaan, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa in soo dhaqsaa badan laynoo aqbalo. Laakiin dee waxaa la rabaa rabitaanka inuu dhinaceena ka yimaado. Rabitaanka kuwii dowladda haddaana dhegeysanaysaan, rabitaanku inuu dhinaceennana ka yimaada la doonayaa. Wasalaamu calaykum.
Cali siiya, Cali, Cali, Caliow, Cali, waa lagaa boobay haddeer, waa lagaa dhex galay. Beelgoba un baynu isku weydiinay Minnesota iyo ninkiio dee dabada inoo qabata asxaabteedii.
Maya, maya, way fiican tahay. Waxaan u baahnaa inaan weydiiyo, waxaan anuu isweydiinayaa magaca uu ku joogo Maraykanka iyo magacan uu meesha ku joogo Somaliland iyo marka maalmahan weydiiyo kuli magaciisa ugu halka ku joogo. Marka ku raagi mayno. Jawaab aad waa falaqaysa wax badan ka hadashay.
Cali, horta labada meelood bimuu ka dhiiban yahay, Kanada iyo Maraykankaba?
Haa.
Dee ninku sibuu u baqaya. Anu waxaan si wasiirkan aan hadlayni waa faray westernka ka yaalla darteed baabu isbu gaabinaya malaa.
Tami possibility watan ku lahaa saantii maxaa ahayd gabadhii beledgudaandaas noo soo raadi magaciisa. Kamayna soo sheegin, laakiin waxa maahe kan ka boodno. Dhibaatada waxa weeye shirarbaa ka socda, ma ogtahay, Minnesota iyo meelahan kale ee Soomaalida isku tagto iyo waxba meegay ka karanayaan, ma garat. Taas baa anigu runaantii aan ku shaksanahay inuu, ma garanaysaa, inuu ka yahay, garatay, part of the process kaa socda, ma garanaysa. Marka iyo dee maadaama uu noqday insider noqday wadankii, de wax badan baa, ma garanaysaa, u baahan dadka la ilaaliyo oo dadka loo iftiimiyo. Ilaa khayrkiisana siiya dadkiina badanka reer Somalilandna. Raagow, diplomacy sida si diplomatic ah ula xiriir dal waxay kaaga baahan tahay experience, waxay kaaga baahan tahay iyo aqoon iyo kaaga baahan tahay. Ma aha intaad Minnesota dariiqa laga soo kaxeeyo yidhaahdo noqo, waa adag tahay. Imika ka yara ee Afrika reer Jabuuti in mudduu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, 35 waddan oo Afrikaan ayuu ka haystay okeeda.
Marka la eego Africa dee waad arkaysaa markaa inuu, ma garanaysaa, dee xaggii diplomaticii shaqeeyey dee iyo aqoontiisii iyo dee gacantii gelinayay, magaranaysa, meel walba. Eg problemka taasi waa waxyaalaha hadhow toole inagu kala kulmi doono dhibaato badan xagga shaqada. Waana maanta waan arkaynaa mugta Somaliland shaqooyinka wadanka jooga, wadanka yaalle, aynu arkayna inuu nina, ma garanaysaa, meelihii lagu baahnayn hadalkii looga baahnaa aanay odhanayn, oonu arkayna in wax badan ka khaldan yihiin. Waana khatar wey dhibaatadeena way leedahay. Marka warwarka aniga hay waxa weeye, okay, aqoonsiga wuu yimid, okay, way fiican tahay, waa beautiful, what's next? Marka dalkani dee waa dal dhisan, lasoo dhisay, soo shaqeeyey, caalamkii lama shaqaynin. Hay-adahan waddan ka shaqeeya dhibaato badan bay ku hayaan, hay-aduhu wada baxaya. Marka waxay noqonaysaa markaas in dowladdu, magaranaysa, la wareegto dee, magaranaysa, managementkii iyo wax walba lacagtii. Inkastoo yar maqlayay Twitterka meel ka arkaynin soo qoro lahaa madaxweynaha waxa la soo xiray baa layidhi ama Europeanku waxay rabaan baa layidhi inay keenaan telecom, European telecom. Aniguna maqashay raago marka.
Haa, waan maqlay warka. Maasha Allah, waa arrin fiican wallah. Raggan xoortada laga haysta haddii laynaga qabto.
Dee waa lagu qasban yaho haddii ay keenaan. Waxay noqonaysaa markaasi inay, ma garanaysaa, haddii dee 252 laga tago, two numberka la bixinayo, waxay noqonaysaa markaasi anu waxaan fahmay una controlka lacagta ina waa arrin ma magara soo baahan inay dadkiina fahmaan. Europeanka xariifin bay ku yihiin how to control money. More supporta ugu daran Afrika ay ku hayaan waa lacagta inay maamulaan, dusha ka ilaaliyaan. Taasina waxay u baahan tahay dadkaygii la diyaariyo oo dee aqoonteeda loo baahan yahay. Haddii number G lagu siiyo, waxay ku you have to you own, adaa manage garayn kara. Waxaan lacagta ka maqan 250 ku xidhanna si loo soo sameeyaa transfer. Kuwan jiraa maanta may la shaqeyn doonaan oo may ogolaan doonaan? Because waxa weeye iyagii waa la haystaa oo waa branch ka mid ah dee Soomaaliya, magarata. Eeg, waxyaalo badan baa iska eeg. Waxaa jirta sida nii fahansiiyo berigii dowladdii la odhan jiray Popular China ee maanta Taiwan ka talisa ee aqoonsiga haysatay, markii aqoonsiga laga soo qaadayey dee wixii ay lahayd waa loo daayo, China midkaa loo sameeyey. Eegada waa inay ku adkaysato iyo sidii u noolaato ku shaqaysato. Marka waxyaalahaas waxay kutusayaan change kaa dhacay iyo dee transition kaa dhacay. Dee waa la isku sii diyaariyo dee China dee dowladda ahayd galanaysa dee horumartoo dee maanta super powerful ah. Marka arrimahaasi waxay u baahan yihiin xarin badan u baahan dadkan un waxay jecel yihiin waa la yidhi oo dad badan baa faafinaya, waa la yidhi, waa fiican tahay, yes, laakiin what's next? Watan ugu daranaya hadda go'aan kale ku warsanay waa dhada waxaa samaysmi kara, magaranaysa, waxyaalo badan oo khaldan baa samaysmi kara oo, magaranaysa, u baahan technologygii iyo jaanqaadkeygii iyo wax badan oo, magaranaysa, loo baahan yahay. Taasina waxay keenaysaa, magaranaysaa, imika value buu leeyahay dollar shilinka Somaliland intuu yeelan doono dee arrimihii banka Somaliland waxaa noqonaya involve noqon doonaa. Ilaahay khayr ka dhigo dee, magaranaysa, arrimaha iyo arrimahan ma inoo hirgalaan ee arrimahan dhaqaaqaan. Waana ta loo baahan yahay in isha lagu hayo oo loo guntado. Waxayna soo hayaa arrin aad u culus oo run ahaantii aqoonsi wax wataa, dhibaatadii wata, waa waxay Afrikadu ay ku wada filagaroodo wey. Aqoonsi bay wada haystaan, laakiin way ku filagaroobeen. Inaan tahay Ilaahay naga dhigin. Waxaad moodaa waan diyaarsannahay. Dadkiina diaspora badan baa jooga badan oo, magaranaysa, aqoon leh oo meelo badan ka shaqeeyey, rag badan dee baan ka shaqeeya jira oo dee, magaranaysa, aqoon badan u leh. Dadkii waddanka joogan inaan, magaranaysa, arrimahaas anigu waxay igu haysaa xoogaa warwar, laakiin mar dhowtaan dhegeysanay professor doctor, muxuu ahaa, doctor engineer Cabdi wuxuu sheegayey orano congresska arrintan ma ay ka dhamaynayaan, waqtiga qaataa, ma ogtahay, arrinta congresska iyo arrimahan marka dee votekii sanadkii waxaa la dhaafinayo. Marka waa process dheer. Ma iminkayna siinayaano way ku dhawaaqayaan hadhow tolay process mise waxa weeye suga, time will tell. Taasna waa another u baahan in the detail ayna siiyaan wixii de inputka badanka dadka input ku jira maba oga badda arrintan. Waxaas leeyahay anigu arrinta waa la qaranayaa oo dadka shicibka ma ogaa, ma garata, dadka looma sheego si anu malay anigu. Marka aniga warka waxa weeyaan waa dalkaasi dhalan doona ee, ma garanaysaa, arkayna dhashay ee dee jiray ee soo hana qaaday ee arkayna siyaasiyiin badan ay ka shaqeynayaan, furfurkiis ka shaqeynayaan.
Inaynu magaranaysa ilaashano aynu
War Faarax Nuur waxbuu ogyahay, waa imika buu yidhi, waa imika. Faarax Nuur waa wargal, waa nin aad buu waxbuu yaro ogyahay oo waa halkaas kusoo qoraa marba wixii yaro jira.
Marka wuxuu jeedaa aqoonsiga uu yidhi Maraykanka imikuu joogaa yaalaa buu yidhi.
Waa arrintaa aad ka hadlaysay, haa.
Okay. Hadduu imanayo oo dee imika ay ku dhaqaaqayaan, waxay noqonaysaa uun uma baahnaba de actkaas magaranaysa ay ugu baahan yihiin Congresska. Eg dowladuhu ugama baahna inay soo mareen baarlamaankooga. Iminka muuga baahnaa ninka Itoobiyaanka ugama baahna baarlamaanka sida soo siyaasada buu MU kula galay heshiis waa saasuu sheekadu dalad baa ku qaadanaysa. In kaloo waxaan maqlayna Ingiriisiga oo isna laftiisa aad u buunbuuninayo lahaa arrintaasi Etoobiya arrintiisa waa arrin soo dhaweyn leh, wax fiican samaysanaysa. Inanka horada inaan qayb qaadano dee haddaan nahay Ingiriisna baarlamaanka Ingiriiska aad maanta looga hadlaya, meel baan ka arkay, Twitter ka arkay. Waxyaalaha u baahan in laga daba shaqeeyo weeye oo lasii pushgareeyo dadka qurbaha joogo. Nin walba waddanka joogta dee la shaqeeya oo pushgareeya. Ha ku haleyna raggana meelaha sheegtay siyaasiyiin baana koranaya baadhida ku jirna iyo kulmiyaan hayo wadani baan hayo. Waxaa dhegeysinna albaabka ma dhaafaan. Waxay wuxuu waa fadhi kudirir iyo waxay la xidhiidhaan wadankii magaranaysa, wax kaloo oo dhaafsan ma jirto dee.
Cali, waxaan arkayay laba markab oo laleeyahay badda yimaadeen oo diyaarada saaran yihiin oo badda Berbere yimaadeen laleeyahay. Maxaa ka jira iyaga kuwaas?
Waxaan maqlay un inay soo galeen biyaheennii, laakiin Berbere ma imane, biyihii soo galeen baan maqlayay. Biyihii inaku aan lahayn.
Waan maqlay anna arrintaa.
200oo maalinkaasi dadku wadamadii ay leeyihiin baa layidhi soo galeen, Somaliland soo galeen. Marka dee taasi waa arrin u baahan lafteedii dee magaranaysa dee la siiyaan wax wara dee dowladdu la siiso oo arrimaha la ogaado. Inkastoo aanan ku ogaan karnaba dee online meel baa inta laga eegaa jira maraakiibta, inkastoo ay qariyaan badanka kuwa militariga.
Calow sow weliba waa kuwii waaweynaa aircraft carrier diyaaradaha xambaari jiray.
Ha, waa USS ha, waa dee baali waa weynaa weeyaan, dee way u baahan yihiin magaranaysaa.
Haa, waan arkay.
Meel piisa moogta, inkastoo dan maqlayay Huutiyiintiina iyo magaranaysaa wax badan ay soo rideen oo waxaa markii diyaarad baan moodaya inay soo rideen maanta asaan maqlay Maraykan tii kuwii qaaliga ahaa ee maxay ahayd F-35 kii marka la sheegay malaha ee qaaliga ahayd, tii baan maqlayay inay kusoo tuureen maalkii weliba halkaa iyo Baabel Mandab xaggaa iyo xigta badda cas baan maqlayay inay diyaaraddaasi lagu soo tuuray wax. Koley wararka doontaa bay sheegaya, laakiin ma maqal ninaan ma dhowtolan la joogay wuxuu igu lahaa drone badan bay malaha Maraykanku lahaayeen ay soo rideen oo ay lahaayeen Maraykanka. Droonku waa iska normalo, droonku dee waa la diraa uno, hadduu dee shaqo qabanaya wuu qabta, hadduu qabanaya waa dee waa laga hortagaa, ma garata. Waxaa jirta Yuhuudda baa ku fiicane. Waxaa jirta marka dee waddanku uu leeyahay system raadaar leeyahay oo waddanka maamulayo, dee waxaa jirta waxa la yidhahdo, ii sheega, wixii soo gala hawadeeda oo intaas oo square meter maamulayso iyo cirkaba maamulaya, droonka soo gala iyagaa maamulaya marka oo in waxa lala wareegaaba maamulkeyga oo marka adigaas meesha soo fadhiisinayo madaa markaa maamulaya. Waa de technology dee had weyn oo magarasa isticmaalaan dowladuhu isticmaalaan, laakiin dee maanta iminka yahay meel dagaal ka socdo uma maleeya inay fadhiisinayaan, way soo ridayaan, laakiin wadamadaas ku ilaaliya arrimahan aan ka sheekeynayo oo de waa constant, waa shaqa aad u adag oo culus oo u baahan inay fahmaan dadku. Marka taasi dee ninkay wey waa shaqa inanka noo tala dee qurbo joogtu dadka dee meelaha ayaa ka sheekeynaya ay u baahan yihiin waxyaala barataan magaran. Team baa jira reer Somaliland imika arrimaha ku mashquulan anoo naqaano. Marka kolley waan u baahanay inaan defensekeena dadkeena la tababaro, waddanka lala difaaco. Waxyaala badan oo aqoono badan baa dad badan oo qurbo jooga way garanayaan. Rag badan baa jira ku mashquulsan dee soo maray militariga, soo maray oo jooga Maraykanka iyo meelo badan. Raggaasna la xidho dee magaranaysaa waddanka la difaaco. Waayo iyagu reer Soomaaliya ma istaagayaan, ama aqoonsaa lagu siiyay aqoonsi lagu siin, aniga weydiiya, ma istaagayaan. Taas waa arrinta u baahan iyagii waxa la gelinayaa magaranaysaa ii sheegaya waxa saad sheegtay, waxa loophole la gelinayo waa laga qaadayaa, dib baa la odhanaya waxaad sheegaysin keena. Ila marka Maraykanku arrintii buu ogaaday waxay la qariyey ee magaranaysaa dee la beenta la sheegay la qoray ee dee la geliyey Somaliland 26 June la geliyey la qariyey baa magaranaysaa arrintii soo baxday. Marka waana tay iminka Maraykanku ay xoog ku haystaan, ay leeyihiin warda waxa waa illegal. UN ta la shaqeynaysa bas UN ta laftooda dembiga way leedahay. Hadda Maraykan beenu sheegay maysa, waxa leedahay waa wixii dhacay weeye. Marka waxayna ku baahnay in caalamka soo dhigna de in maalin walba dee dadka reer Somaliland ay diidan yihiin in wax loo sheegay qoranayaan lixdankii naga dhaafo. Imika wuxuu rabaa inuu ka sheekeeyno baadhiga xaafadda iyo wixii isqabsaday waxyaalaha kaa yaabinaya. Marka aniga how ku dheer aniga hada Laakiin wax fiican baa soo socda si uu deemkana inaga sheegi waynu qaadanaynaa, laakiin waxaa looga baahan yahay dadka reer Somaliland shaqadii ugu adkayd baa inoo hor taalla. In badan baan soo samirnay, dadkiina wayna sugayaan. Dee waxa weeye adduunkan ka mid noqonaynaa insha Allah. Waxa weeye dee xagga Japan tiyana uu sheegi jiray inaan xusay Cigaal bay noqonahay. Dee isdiyaariya, waan islaamaya. Asalaamu calaykum.